Haddii gaadhi laamigaa ku dhaco ciidanka qaranku leeyahay ama ay leedahay xukuumaddu, uu laamigaa ku dhaco, way istareexayaan, waa maqsuud. Waa marka Somaliland guulaysatana nimankaasi way madoobaanayaan, astaamaha lagu garanayo wey. Waxaad arkaysaa nin weyn oo lagu leeyahay waa inay hebel hijiinka saaranna, waa hijiin kaloo, waa hijiin shisheeyaa saaran, hijiin cadow baa saaran. Wuxuu ku farxayaa marka dhibaata Somaliland gaadho, wuu ku farxayaa. Way madoobaanayaan, murugaa haysata, tacsi baa u taalla, waad yaabaysaa. Maxaa keenay? Dadkaanay la mawqif ahayn, waa dad aan dadka la dhiig ahayn. Waxaa jiidanaya dhiig kale lama dhiigaha. Waa ukuntii, shinnidii, koronkorradii uu ka tegey kacaankii Siyaad Barre. Waxayna inagu laba qaraxday dhowr iyo 30 sano markaynu marinay bay inagu qaraxday. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Saaka kiliibkan horta aan ka hadlayo, bil Shabcaan baa lagu jiraayo, waa bil cibaado. Rabadaanna waa inagu soo fool leedahay haddii Allu idmo. Ilaahay inta khayrkeeda uu waafajiya Allah inaga yeelo. Kiliibka waxa la yidhaha Ayax Teg Eella Ka Teg. Kiliibkaa dadka marka hore marka ay dhegaystaan waxaa dhici doontaa in dad badani dhibsado, balse waan ka sii ballamaya haddii Allu idmo. Uma jeedo aan reer, uma jeedo shakhsiyaad gaarana uma jeedo kiliibkaygaasi, laakiin waa mid guri kasta ku dhow dhow ama laga helayo, cid kasta laga helayo. Waxaa la yidhaahdaa Ayaxteg ee la Riib. Dalka waxaa xukumi jiray xukuumaddii axmaqa ahayd ee kacaanka ee madaxweynihii Siyaad Barre. Wuxuu haystay 21 sano muddo ah buu haystay. Muddada 21-ka sannadood ee uu haystay wuxuu ka tegey wax la yidhahaa koronkorro ayuu aasoo ka tegey, uu dalka kaga tegey. Koronkorradii lama buufin ee si iyadoo sideediiyabay kacda. Maanta Somaliland halisaha badan ee ku jira ee khatarta ku keenay waxaa ka mid ah koronkorradii ku kacday ee uu ka tegey kacaankii Siyaad Barre. Koronkorradaasi 21-kaa sano waxaad maqasheen sida xaqiiqada ah, 21-kaa sano inuu beerayey dad. Dadkaa uu beerayey qaarna maskaxdu ka beerayey, qaarna uurka hooyadood buu ku beerayey. Xeryo ciidanoo military baa waddanka ahaa. Xeryaha ciidanka markii ay baxay uu kacaankii uu baxay ee dowladdii kacaankii ay burburtay, dadkii ay dhashay ay dhaleen dadkii uunbay ka mid noqdeen oo bulshadii bay dhex qaadeen. Waxay galeen bulshadii bay dhex galeen, waxay ka mid noqdeen bulshadii Somaliland bay ka mid noqdeen. Waxay noqdeen dadka ganacsatada u ah maanta ayay galeen, kuwa culimada u ah bay galeen, kuwa madax dhaqameedka ah bay galeen, kuwa dhakhaatiirta ah bay galeen. Muddadaa dadkii dhashay ee kacaankii ka tegey koronkorradii waxay gashay Somaliland bay gashay. Dabeedna sannadahan dambe baarlamaankii markay siyaasaddii gashay, baarlamaankii gashay, culimadii gashay, ganacsatadii gashay, mujtamacii ay dhex qaaday, waxay keentay qarax. Waxaad arkaysaa nin weyn oo lagu leeyahay waa inay hebel hijiinka saaranna, waa hijiin kaloo, waa hijiin shisheeyaa saaran, hijiin cadow baa saaran. Wuxuu ku farxayaa marka dhibaata Somaliland gaadho, wuu ku farxayaa, wuu istareexayaa, waa maqsuud. Haddii gaadhi laamigaa ku dhaco ciidanka qaranku leeyahay ama ay leedahay xukuumaddu, uu laamigaa ku dhaco, way istareexayaan, waa maqsuud. Waa marka Somaliland guulaysatana nimankaasi way madoobaanayaan, astaamaha lagu garanayo wey. Way madoobaanayaan, murugaa haysata, tacsi baa u taalla, waad yaabaysaa. Maxaa keenay? Dadkaanay la mawqif ahayn, waa dad aan dadka la dhiig ahayn. Waxaa jiidanaya dhiig kale, waxaa jiidanaya qadiyad kale, waxaa ku jira dadnimo kale, waxaa ku jira dowladnimo kale. Wuxuu u ololaynayaa cid kale oo aan Somaliland ahayn oo uu ka beeran yahay oo dhiiggiisu yahay ayuu u ololaynayaa, heegan u yahay.
Farxadda Somaliland dani uguma jirto, laakiin dhibka gaadha Somaliland waa farxaddiisa, waa maqsuud. Markaa astaamaha ayay leeyihiin dadkaasi, cid walibana way garanaysaa, nin walibana ha iska baadho isagu. Ninkaa ku farxa waxyeellada Somaliland ee ka naxaya horumarka Somaliland ee meel walba ku jira Somaliland xulay lama dhiigaha. Waa ukuntii, shinnidii, koronkorradii uu ka tegey kacaankii Siyaad Barre. Waxayna inagu laba qaraxday dhowr iyo 30 sano markaynu marinay bay inagu qaraxday. Ee dadkii hore ee Somalilandta isirka asalka originaalka ahaa ay meeshii ka yaryaraadeen ayay kaceen oo madaxa qaadeen. Tusaale ahaan, wax badan iminka haddii aan kuu soo qaato, aan ka soo qaato dadka, ma aha dad damiirkooda dadkooda la damiira, dad la fekera, ka nixi maayo kuwa cid u xiga. Ninkaas hadalka waxaan ku soo gaabinayaa, waan badiyey, bil wanaagsanna waa lagu jiraa. Wuxuu yidhi cidna uma dhoweynina cidlaan dhaabay warankaasee dheka maqal ha joogtii, ninkii dhiidhiyaa qaba. Iyagaa qaadan doona, qaar baa iminka jiidan doona. Waxaa ka sii daran kuwiibaa waxay dhaleen kuwo kale. Kii nooca ahaa ee aan isirkiisi iyo asalkiisiiba Somalilanderka ahayn ayaa wuxuu dhalay isagiina qaar youtubera noqday oo websaytada isticmaalaya oo Facebooka isticmaala oo dalka ceebtiisa iyo xumaantiisa iyo ka shaqeeya xistigiisa. Kiina wuxuu sii dhalay ka noocaasa. Waa halisaha Somaliland ku soo biiray. Wuxuu yidhi ma ninaan dir qabin baa tollimo duuga talinaya, ma nin dacarta gaajada arkaa deeqsi noqonaya. Haddii gaadhi laamigaa ku dhaco ciidanka qaranku leeyahay ama ay leedahay xukuumaddu, uu laamigaa ku dhaco, way istareexayaan, waa maqsuud. Waa marka Somaliland guulaysatana nimankaasi way madoobaanayaan, astaamaha lagu garanayo wey. Waxaad arkaysaa nin weyn oo lagu leeyahay waa inay hebel hijiinka saaran uu ka tegey kacaankii Siyaad Barre. Waxayna inagu laba qaraxday dhowr iyo 30 sano markaynu marinay bay inagu qaraxday. Ee dadkii hore ee Somalilandta isirka asalka originaalka ahaa ay meeshii ka yaryaraadeen ayay kaceen oo madaxa qaadeen. Tusaale ahaan, wax badan iminka haddii aan kuu soo qaato, aan ka soo qaato dadka, ma aha dad damiirkooda dadkooda la damiira, dad la fekera, ka nixi maayo kuwa cid u xiga. Ninkaas hadalka waxaan ku soo gaabinayaa, waan badiyey, bil wanaagsanna waa lagu jiraa. Wuxuu yidhi cidna uma dhoweynina cidlaan dhaabay warankaasee dheka maqal ha joogtii, ninkii dhiidhiyaa qaba. Iyagaa qaadan doona, qaar baa iminka jiidan doona. Waxaa ka sii daran kuwiibaa waxay dhaleen kuwo kale. Kii nooca ahaa ee aan isirkiisi iyo asalkiisiiba Somalilanderka ahayn ayaa wuxuu dhalay isagiina qaar youtubera noqday oo websaytada isticmaalaya oo Facebooka isticmaala oo dalka ceebtiisa iyo xumaantiisa iyo ka shaqeeya xistigiisa. Kiina wuxuu sii dhalay ka noocaasa. Waa halisaha Somaliland ku soo biiray. Wuxuu yidhi ma ninaan dir qabin baa tollimo duuga talinaya, ma nin dacarta gaajada arkaa deeqsi noqonaya. Haddii gaadhi laamigaa ku dhaco ciidanka qaranku leeyahay ama ay leedahay xukuumaddu, uu laamigaa ku dhaco, way istareexayaan, waa maqsuud. Waa marka Somaliland guulaysatana nimankaasi way madoobaanayaan, astaamaha lagu garanayo wey. Waxaad arkaysaa nin weyn oo lagu leeyahay waa inay hebel hijiinka saaran.